Areas. What is clear is that the United States and other countries are preparing for the evacuation of their citizens and embassy staff.
Xaaladda shacabka Suudaan ee qaxoontiga ku ah dalka Itoobiya ayaa xaalkooda laga dayrinayaa kadib markii goobaha qaxoontigu noqdeen meelo aanu ammaankoodu fiicnayn.
Inta badan dadka la socda xaaladda Suudaan waxa ay isweydiiyaan maxay Suudaantu sidan ugu burburiyeen dalkooda una doorteen gudnimada, iyagoo lagu majeeran jiray gobonnimo heerkeedu sarreeyo. Waxa Suudaan ka socda ma dagaal sokeeyba mise waxa ku dagaalamaya quwado shisheeye? Maxay tahay danta laga leeyahay burburka Suudaan? Muddo intee le'eg bay qaadan doontaa inay Suudaan soo kabato? Maxay tahay saamaynta colaadani ku yeelanayso gobolka? Kuna wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada mowduucan aynu sida gaarka ugu dul istaagi doonno dagaalka muddo sanad ka badan ka aloosan dalka Suudaan oo goob colaadeed u bedelay guud ahaan dalka Suudaan, inagoo miisaanka saari doona xaqiiqada iyo waxa uu yahay dagaalkan foosha xun ee ka socda dalka Suudaan. Waxaa idiin soo tabin doonaa Isxaaq Cukaashe. Fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan Cukaashe Media. Mahadsanid. Suudaan waa dal dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Waa dal ay ummadda Soomaaliyeed si wacan isu yaqaanaan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Waxaa dalkan ka socda dagaal sokeeye wax loogu yeedho oo muddo sanad ka badan si xidhiidh ah uga socda, inkastoo la odhan karo maanta ma bilaamin ee waxa uu soo maray marxalado kala duwan tan iyo markii ay Suudaan heshay xornimadeeda 1956-kii. Khasaaraha dagaalkan iminka Suudaan ka socda waa mid ballaaran oo taabanaya dhinacyo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin naf, maal, dhaqandhaqaale iyo biniaadantinimo. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalada sokeeye ee ka socday Suudaan tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Sidoo kale malaayiin qof ayaa ku barakacay gudaha Suudaan iyagoo ka cararaya dagaalada ka socda gobolada kala duwan. Dadkaasi waxa ay ku nool yihiin xeryo barakaca oo ay ku jiraan xaalado aad u liita. Sidoo kale Suudaan waxa ay noqotay astaan kale oo qaxoonti. Dad badan ayaa u qaxay dalalka deriska la ah Suudaan sida Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Jaad iyo dalal kale, halkaas oo ay ku nool yihiin xeryo qaxoonti oo xaaladoodu aad u adag tahay. Waxaana tusaale ah kuwa Itoobiya u qaxay oo wajahaya nolol adag oo lagu dhibaataynayo halkaas. Dagaalkan ayaa dhanka kale sababay burburka kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dugsiyada, isbitaalada iyo dhismayaasha muhiimka ah ee adeegyada bulshada. Dhaqaalaha Suudaan ayaa si weyn hoos u dhacay, iyadoo wax soo saarka beeraha iyo ganacsigu hoos u dhaceen kadib amni xumada iyo barakicinta dadka. Gaajada ayaa iyana boqortooyo ka samaysatay dalka Suudaan. 2 milyan oo qof ayaana la qiyaasaya inay gaajo u dhammaan doonaan haddii shacabka Suudaan aysan helin gargaar kaafiya dhammaadka sanadkan. Dad badan ayaa sidoo kale la daaladhacaya cabsida iyo walbahaarka dagaalka, taasoo saameyn ku yeelatay caafimaadka dhimirkooda iyo nolosha bulshada. Sanadkii 2019-kii kacdoon shacab oo ballaaran ayaa sababay in madaxweynihii muddada dheer talinayay ee Cumar Xasan Al Bashiir xilka laga tuuro. Kuumad kumeel gaadh ah oo isku dhaf ah ayaa la sameeyey, taasoo ka kooban milatariga iyo shacabka, iyagoo ballan qaaday in la samayn doono doorashooyin dimuqraadi ah sanadka 2022-ka. Dagaalka iminka socda oo ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay labada ciidan ee ciidanka qalabka sida ee Suudaan ee SAF iyo RSF ta ayaa salka ku haya awood qaybsiga iyo hogaanka dalka, iyadoo ay labada dhinac kala hogaaminayaan Cabdulfataax Al Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana iminka muuqda in waxa ka socda Suudaan uusan ahayn dagaal sokeeye ee uu yahay dagaal dano kale laga leeyahay iyo weerar toos ah oo lagu soo qaaday shacabka Suudaan. In Suudaan noqoto sida ay maanta tahay waxaa in badan ku taameeyey dowlado badan oo Islaam sheegta oo dhaca Khaliijka, waxaana shidaalinaya dagaalka Suudaan dowlado Carab ah oo masaalix adduun dhaafsanaya xasuuqa ay ciidanka RSF ku hayaan shacabka Suudaan. Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaan website Suudaan laga leeyahay ku arkay in ciidanka RSF-tu soo kireysteen dumar snipers ah oo Etoobiyaan ah, iyadoo ay jiraan boqolaal kale oo ay meelahaas ka soo kaxaysteen si ay dhulka u dhigaan nafta iyo qaranka Suudaan. Dagaalkan waxaa ku farxay quwada adduunka ah oo in badan sugayay fursadan oo kale. Tusaale, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa imika u muuqda inay diyaar u yihiin inay Ruushka siiyaan saldhig uu muddo dheer raadinayay, taasoo beddelkeedana Ruushku siin doono ciidamadaas hub. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana u ballan qaaday dowladda Suudaan gargaar aan xadidnayn. Ruushka hamigiisu waa inuu saameyn xoog leh ku yeesho Badda Cas. Xidhiirkanna waxaa laga yaabaa inuu sii dheereeyo dagaalka, maadaama oo quwadaha ku lugta leh dagaalkani ay kala wataan masaaliix iyo dano kala gaargaar ah, sida tan aynu soo sheegnay ee doonitaanka saldhig military iyo dabcan dahabka Suudaan oo uu Ruushku carabka u laalaadinayo. Dayacaas iyo hungurigaasna waxaa baday Suudaan dagaalkan iminka socda. Wakhtiyadan dambe inta badan dagaalada sokeeye waxaa ka dambeeya ama ku lug leh faragelin shisheeye oo dano kala duwan leh, waxaana luuqad ahaan loo yaqaanaa dagaalo xawilan, proxy wars. Saddex meeloodoo laba 138-kii dagaal sokeeye ee dhacay intii u dhexaysay 1945-kii ilaa 2000 waxaa ku lug lahaa dowlado shisheeye. Khubaradu waxa ay isku waafaqsan yihiin inaanay jirin hal sabab oo keligeed dhalisa dagaalada sokeeye oo dhan. Waxayse qabaan inay ugu waawen yihiin saddex sababood oo sidoo kale Baanka Adduunku sanadkii 2017-kii kasoo saaray daraasad. Saddexdaas sababood waxa ay kala yihiin Sadbursi, wax tabasho ku salaysan cadaalad darro dhaqaale, bulsho iyo siyaasad. Iyo saddex, ugu dambeyn, danaysi ama fursad. Waa dad danley ah oo dhex orda dhinacyada iska soo horjeeda oo hadba meesha ay wax ka helayaan aada, xataa haddii ay meeshaas sii hurinayso dagaal jira oo ay dhalinayso dagaalo sokeeye oo cusub. Qodobkan ugu dambeeyana waxaad ka arki kartaa tusaalayaal nool oo dalkeenu soo maray marar kala duwan. Culimmada qaar waxa ay aada muujiyaan in sababta ugu weyn ee dhalisa dagaalada sokeeye tahay dowlad xumo. Markii dowladdu noqoto mid aan dadweynuhu la xisaabtami karin, markii aan loo sinayn ka qaybgalka siyaasadda, markii la waayo warbaahin cadaalad ah oo u dhexaysa dowladda iyo shacabka, waa arrimaha dhaliya in dadku raadiyaan xal kale oo ah dagaal. Sidaas waxaa qaba khuurada ay ka midka tahay Barbara Wata oo ah khabiir sayniska siyaasadda ah. Dagaalka sokeeye ma abuuro oo keliya burbur naf iyo maal leh oo keliya, bal wuxuu ka tagaa mahadho taariikhi ah oo saamaysa dhaqaalaha, wada noolaashaha iyo aayaha shaqsiga iyo ummadaba. Dagaalada sokeeye waxay abuuraan qaxootiyo noloshoodu aysan marna kusoo noqonayn sidii hore. Waxay adkeeyaan is-aaminaadda mustaqbalka. Waxaa ka faa'iidaysta kala qaybsanaantooda shisheeye kale oo leh dan aan labada dhinac u danaynayn. Waxa ugu muhiimsan oo ay ka tagaan ama geystaan waa foodo baahsan, sharci iyo kala dambayn la'aan oo ah inta bini'aadamku kaga duwan yahay xoolaha. Runtii colaadda sokeeye iyo arrimaha ku saabsan, haddii aynu Soomaali nahay, waxaynu ka haynaa xogo miisaankooda leh oo aqoon nagu laabani ma jirto. Kadib burburkii dalkeenna waxaynu ka dhaxalnay masiibooyin waaweyn, taasoo iyana fursad u noqotay quwado shisheeye iyo dabcan Itoobiyaanka oo ilaa maanta gacanta kula jira dalkeenna. Dagaalada sokeeye waxa ay dowladaha shisheeye uga faa'iidaystaan siyaabo badan oo ay ka mid tahay in dalkaas lagu tijaabiyo hub cusub iyo istaraatiijiyad cusub oo dagaal, maadaama oo aanay istaraatiijiyadda dagaalku ahayn wax sida shaybaarka laab la marin karo. Si guud markaa waynu isla fahamnay in colaadda Suudaan ay shiidaalinayaan dowlado shisheeye iyo dabcan danta laga leeyahay oo aynu ku sheegnay dana adduun. Runtii way adag tahay in la saadaaliyo goorta iyo goobta uu ku dhammaan karo dagaalkan iminka Suudaan ka socda oo ah mid aad u foolxun, sababta oo ah ilaa iminka waxaa kasii daraysa khasaaraha iyo foolxumada dagaalkan, waxaana muuqata inaanay jirin cid daacad ka ah wadahadal lala furo labada dhinac. Dagaalka Suudaan wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka deriska ah iyo guud ahaan Bariga Afrika. Saameyntani waxa ay ka muuqataa dhinacyo kala duwan sida siyaasadda, dhaqaalaha, biniaadantinimada iyo amniga. Dagaalka ayaa carqaladeeyey ganacsi iyo maalgashiga gobolka, iyadoo wadooyinka ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay burbureen. Xaaladda dhaqaalaha Suudaan oo liidata ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay qiimaha lacagaha iyo sicir bararka ee dalalka deriska ah, gaar ahaan kuwa ganacsi wadaagga la ahaa Suudaan. Dabcan dagaalka Suudaan ayaa horseeday inay sii xoogaystaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalama xuduudaha, kuwaasoo dhibaato ku haya amniga gobolka. Dhanka kale, xasilooni darrada Suudaan ayaa keentay saameyn siyaasadeed oo gobolka ah, iyadoo qaar ka mid a dalalka deriska ah ay ku jiraan xaalado siyaasadeed oo aad u kacsan, taas oo ay ku sababeeyeen barakaca iyo faragelinta kooxaha hubaysan. Suudaan waxaynu u rajaynaynaa xasilooni iyo nabad, iyo in Alla u soo celiyo karaamadii iyo gobonnimadoodii.